Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan.
Weligay tafsiir la ima akhrinin. 38 koor baan qur-aanka dhameeyey oon tafsiiray. Weligayna tafsiir la ima akhrinin. Anigun baa maalin anoo iska jooga Wajeer, sheekh adeerkay oo masaajidka imaamka ah baa wuxuu yidhi, "Luqada carabigaa taqaanaa, si fiican u taqaanaaye." Maxaa yeele markaan waddanka dhimanahayay kitaabka Alfiyada la yidhaha 1000-ka bayda shicirka ka kooban korkaan ka hayay sida qur-aanka oo kale. Wuxuu yidhi, "Baa tafsiirka bilowdiis." Adeer ma akhrisanin baa ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Akhri." Waan bilaabay saddex cashir markaan akhriyey. Magaalada waxaan ka akhrin jiray nin leeyahay Sheekh Maxamed Haadi, Allahu naxariisto, caalim ahaa. Yaa tafsiir Sheekh Maxamed Haadi baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi, "Tafsiirka meeqa goor baad akhrisatay?" "Weligay ma akhrisanin," baa ku yidhi. "Meeqa goor baad akhriday?" buu yidhi. "Hadda igu horraysaa," ku yidhi. Tafsiir aan Wajeer ka akhriya maanta igu dambayso yidhi. Maxaa nin tafsiir yaqaanaan waaye, tafsiirka waa taqaanaa calo odayga. Kitaabka haddaba aan ka akhriya, tafsiirka Ibnu Kathiirka, isagaa isiiyey beriga iyada. Goor baa laga joogaa? Waa dhowr iyo 20 sano ka hor ama 30 sanoba ka hor yaa la joogaa. 88, 40 sano waay. 88 baan bilaabay arrin tafsiir inaan akhriyo, ilaa haddana waan akhriyaa. Shaqo kalena ma qabti, ducadayduna ma soo noqonayso. Waan idin ducayn, wax kaloo idin qaban kara ma lehe. Allah idin barakeeyo.
Waxaan filayaa ninkan waa soo daawateen. Ninkan sida aad arkaysaanba waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala laba qaybood. Midkan wuxuu noqon doonaa part one, part two baa jiri doona, asagana kasii xiise badnaan doona waxaan uga hadli doono. Laakiin part one waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho ninkan hadalkiisii ahaa: "Aniga tafsiirka qur-aanka ah laymaba barinba, wax shiikh ah oo aan u leeyahayna ma jiro." Qofkii aan shiikh lahayn shiikhiisu waa shaydaan baa la yidhaahdaa. Maxaa yeeley cilmigan min afwaahi rijaal baa laga qaataa, culummada afkoodaa laga qaataa cilmiga. Cilmigu waa talaqi, waxaad kala kulmaysaa shiikh. Ma ahan cilmiga daalacasho, ma ahan daalacasho kuma imaan, cilmiga barasho ku imaadaa. Sidaa darteed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday markii Nebiyullaahi Moxamed uu qaara Xira uu ku cibaadaysanayay, waxa ugu horreeyey uu soo degay maxay noqotay? Iqra'. Qofku waa inuu wax bartaa. Ma ahan qofku wuxuusan baran oo la barin inuu iska joornaalaysto oo yacni xoogsado. Maxaa yeele carabi baan garanayaa. Asxaabu rasuulillaahi carabiga way yaqaaneen. Ayagoo carabiga garanahayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa: "Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi." Fiiriya, waxaan kugu soo dejinnay qur'aankii inaad dadka u caddaysaan kugu soo dejinnay. Nebiyullaahi Maxamed waxaa loogu soo dejiyey qur'aanka maxay tahay? Inuu dadka baro. Carabtu soo may soo noqon carabi? Haa, qur'aanka muxuu yahay? Carabi buu ku soo degay. Haddana maca daalika nebiga waxaa la amrayaa in uu baro asxaab rasuulillaahi. Aayad kale waa isaga Ilaahay ku dhahay: "Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma." Kitaabka qur-aanka ayuu barahayaa, xikmadda ayuu barahayaa. Marka diintu waa barasho, ma ahan qofku waxa hawadiisa ah iyo sida uu rabo inuu u isaga waxaysto. Kumaba sii jirto kitaabka qur'aanka akhrintiisa. Tafsiirka qofka akhrinaya waxaa laga rabaa culuum badan inuu garanayo. Naxwihii waa inuu garanayaa, waa aaladii wax lagu jaranaya, taa waa mindidii wey. Waa inuu axaadiista yaqaanaa, waa inuu fiqiga yaqaanaa, waa inuu usuul fiqiga yaqaanaa, waa inuu balaaqada yaqaanaa, waa inuu mantiqa yaqaanaa, waa inuu qof meel badan meelo badan ka dhisan waa inuu yahay. Marka qur-aanku igu soo orod maahan, carabi la kacsada maahan, luuqadda xoogaa ii baxsan maahan. Diintu barasho wey. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh asxaabu rasuulillahi muxuu dhahay markii xajka iyo uu barahayay iyo qaabkiisa? "Khuduu cannii manaasikakum," aniga iga qaatuu lahaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Axaadiis badan baad ku aragtay: "Balliquu cannii walow aaya." War aayad Allah ka dhigay dadka cilmiga iga gaarsiiye, midka hadda jooga ha iga gaarsiiye midka maqan buu dhihi jiray rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Diintu marka sidaasay waxay u tahay barasho wey. Maxamed bin Siriin oo taabic ah wuxuu dhihi jiray: "Inna haada alcilma diinun," cilmigaanu diin weeyuu dhihay. "Fanduruu," iska fiiriya, "caman ta'khuduuna diinakum," cidda aad diintiina ka qaadanaysaan. Waa inaad shiiq ka qaadataa, waa in lagu baraa. Tiraahdi maahan carabigan xoogaa aqaanaayo, meesha carabi baan ku kacsanayaa. Maya, sidaas ma ahan. Asxaab rasuulina, Nebiyullaahi Maxamed asxaabtii buu diintii baray, asxaabtiina waxay bareen taabiciintii. Ninkan hadda Maxamed bin Siriin aan leeyahay waa taabici buu ahaa, taabici. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ahaa Anas binu Maaligaa ka mid ahaa, Abaa Hureyra ka mid ahaa, Cimraan ayaa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan wuxuu leeyahay sanad buu leeyahay. Nidaamkaas weeye diintu wax lagu barto. Haddaadan shiikh lahayn, shiikh shaydaan baa shiikh ku ah, hawadaadaad ku hadlaysaa. Imaamu Maalik oo asaga laftigiisu taabici ah muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhi: "Laa yu'khadu alcilma can arbacatin," afar cilmiga lagama qaato, "wa yu'khadu can man siwaahum," wixii ayaga ka soo haray waa laga qaataa buu yidhi. "Laa yu'khadu can muclinin bisafah," Mid safiiha oo doqonnimadiisu ay bannaanka taallo oo la garanayo macnaha qaabka uu dhaqmaayo, axmaqnimada iyo nidaamka iyo jahaalada, qofkaas waxba lagama qaatuu yiri. Walaa can man jurriba calayhi alkadib, mid been lagu yacni lagu ogaaday oo lagu yacni lagu imtixaanay, waa beenaale. Masalada maanta saanuu leeyahay, beri saanuu leeyahay, beri kana saanuu leeyahay, waa fahmaysaa ninkan kadaab inuu yahay. Nimanka khawaarijta ahaa dhaqankaas leh waa beenaalayaal, diinta ma garanayaan, waxaana ma aqaan ma yaqaanaan. Su'aashii la su'aalo dhinac buu uga jawaabayaa, berri haddana si kale uga jawaabayaa, waa kadaabiin wey. Dadka noocaas oo kale ah salafkii waxay dhaheen cilmi ha ka qaadan, diin ha ka qaadan. Wahaabi xaaraan wey in diinta laga qaato, qofkii caqli leh wey. Laakiin walaa can saaxibi hawa oo yadcu nnaasa ilaa hawaahu, saaxibulhawana cilmiga ha ka qaadanina. Hawadiisuu qofkan ugu yeerahaya, waa waxa hobbigiisa, naftiisa waxay jeceshahay iyo kooxdiisa waxay jeceshahay unbuu dadka ugu yeerahaya. Waa khawaarijtan wahaabiyada ah dhaqankoodii wey. Dadka noocaasa ha ka qaadanina. Salafkii baa dardaarankaa ku siinaya, Imaamu Maalik wey. Walaa can shaykhin lahu fadlun, oday shaykha ama oday weyn haada ama nin culamo ha ahaado oo fadli leh, wa cibaadatun cibaado leh, fadli iyo cibaadadu leeyahay ninkaas, idaa kaana laa yacrifu maa yuxadisu bihi, waxa uu ku sheekaynayo uu sheegayaba hadduusan garanayn oo diin iyo aasaas iyo sanad midna u lahayn, wuxuunbuu iska daldalayaa. Waxaasna haddee meel ma uu saari karo, adilo ma samayn karo, waxba ma garanayo, waa waxuu iska sheegayo. Kaasna waxa ka qaadanin. Intaa wixii ka soo haray waxbaad ka qaadan kartaa. Dadka cilmiga laga qaadan karo wixii intaa ka soo haray wey. Haddaba ka warran qofkii marka hawadiisa wuxuu isku dhex daray iyo shahwadiisa wuxu uu rabo diinkaaga dhigayo, ka war. Ilaan qofkan diintii ma garanayo, aqoon uma leh, sidii ay la tahay iyo hawadiisa iyo siduu jecel yahay buu diinkaaga dhigaya. See ku aaminaysaa? Dadkii salafka ahaa dardaaranka ayna siiyeen oo cajaa'ibta leh haddaanan qofku uusan qaadanayn oo dhaga uusan u lahayn, dhibaato wey. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo taabici taabici ahaa wuxuu dhihi jiray: al isnaadu min addiin, isnaadku diintuu ka mid yahay. Oo maxay tahay? Cilmigii yaa ka qaadatay? Hebel, hebelna hebel, hebelna hebel, hebelna hebel, ilaa iyo Nebiyullaahi Maxamed laga tegayo. Isnaad weeye. Lowla alisnaad buu yidhi, isnaad hadduusan jiri lahayn, laqaala man shaa'a maa shaa, qof walba wuxuu rabo iska dhihi lahaa. Laakiin isnaad wey, waa silsilad lagu kalsoon yahay oo saa u taxan weeye oo been aysan soo geli karin. Waa lagu qabanayaa. Yaa cilmigan ku baray adiga? Waa inaad tidhahda Sheekh hebel. Sheekh hebel waa la yaqaanaa. Haye, ma xertaada haa? Ma adigu intaa ka faa'iidaysa haa? Waa in la fiirshaa wixii shiiqan uu ka faa'iidaystay, ma sax buu u gudbiyey mise uma gudbin. Wuxuu silsilad waa in la ilaaliyaa magaciisii. Wuxuu waa diin wey. Diintaadana shayga ugu qaalisan oo aad haysatid wey, waa ra'sumaalkaaga wey. Diintaada arkaysa waa waxa aad berri ku badbaadaysa qiyaamaha. Diinta waa waxaad ku badbaadaysa, waxa Ilaahay siraadka kugu gudbinaya waa asaga. Maxaa yeelay cilmiga mar haddaad taqaanid, cilmigina uu sax yahay, waddadii saxnayd baad maraysaa. Maxaa yeele waddo kasta oo la maro ma ahan waddadii saxda ayadoo ku gaarsiinayso. Wadda waa iska mari kartaa, saa u haydo, u haydo, u haydo, one way waa is soo xiraysaa. Wadda waa qaadi kartaa. Shiiqaana wax aqrinaya, haye, waa ka akhrisan kartaa. Saa u socotay derbi le ku tegey. Wuxuu ku baray hadda wax diina maba ahan, soo maaha? Waa wax hawa ah, wax diina kuma uusan barin. Derbi baa ku tegaysaa hadhowti, maa waxba kaa tari mayso. Marka waa inaad ogaataa cidda aad diinta wax ka qaadanaysid, cidda aad wax ka baranaysid, waa inaad taqaanaa. Culummadii salafka ahaa waxay ahaayeen haddii qof xadiis uu keeno oo dha xadiidkan rasuulka ayaa wariyey ama fatwo ay sameeyaan, waxay dhihi jireen: sami lanaa rijaalak, ragga aad waxaan ka soo xambaartay noo sheeg. Maxaa yeele lianna alcilma laa yu'khadu ilaa bilisnaad. Cilmiga wax kale looma qaadanaya, isnaad wey bas, yacni can dariiqi thiqaat, dad lagu kalsoon yahay waddadooda waxaan ahayn wax loguma qaado wey. Ya Cabdullahi bin Mubaarak waa annaga hadda ka soo sheekayn, asagaa wuxuu leeyahay: alisnaadu min addiin, isnaadkuu diintuu ka mid yahay. Lowla alisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Isnaad hadduusan jirina qof walba wuxuu rabo iska dhihi lahaa. Hadda maalan qof hadduu dahab kuu keeno, dahab, dahabku waaba ciiduu ka mid yahay, maqsuud waa inaad raadisaa baashi maxay hayto, la fiiriyaa oo inuu saxan yahay la raadshaa oo la hubiyaa oo la baaraa, soo ma? Baaritaan waa inuu maraa si loo ogaado waxaanu dahabkii saxdaa inuu yahay. Waa inuu baaritaan galaa, fiiriyaa, waa dahab lagu keenay, kuma kalsoonid qofkan dahab wey inaad iska aqbashid, waa inaad baaritaan gelisaa. Diintaadii ka waran marka? Diintaadaa ka sii xoog badan inaad baaritaan gelisid oo aad ogaatid waxaanu ma saxbaa mise sax maahan.
Qofkaanu ma qof toosan baa mise ma toosna? Saaxibulhawaa miya, saaxibulbidca miya? Waa inaad hubisaa adiga. Marka dardaaranka aan idin siinayaa waxay tahay, diintaada waxa ugu qaalisan wey, liibaantaada adduunyo iyo middaada aakhiro oo aad ku badbaadaysaa waxa weeye waa diintaada. Horaan kugu sheegay, siraadka waxa ku gudbaysid, dhibaatoo dhan aa uga baxaysid, waa diintaada. Diintaadii noocaas ahayd waa inaad si sahlan aadan meesha aad aragtid aadan uga qaadan, ee waa inaad hubisaa cidda aad ka qaadanaysa, wax ka baranaysa. Waa inaad barataa oo ogaataa. Tusaale haddaan ku siiyo, maanta haddaad xanuunsan tahay, jirro ay ku hayso, waxaad raadinaysaa dhakhtar midka ugu wanaagsan, midka isbishaalistaha ah, mid khabiir ah oo hawshaanu aad ugu soo jiray oo khabiir ah, ee mid boocbooc ahoo shalay meelahan ka soo waxaystay oo laba magaciisi medicine soo oga ma yeelaysid. Nin khabiirahaad raadsanaysaa. Waa caafimaadkaaga. Fiir cuntada aad cunaysid, cunto kastoo qashina ma cunaysid. Waxaa iska ilaalinaysaa haddaad gaas qabtay wixii gaas kugu kicinaya. Cunto fiican oo nadiifaad cunaysaa. Cuntada kale waa ka tegaysaa, midda wanaagsan baad raadsanaysaa. Daawada faygaa waa iska daynaysaa, daawada saxdaad raadsanaysaa. Markaa wax baranaysid inaad raadsatid soomaha marka shiiqa saxda ah, culummada saxdaa waa inaad raadsataa, culummada ahludiinka ah oo dhabta ah oo lagu kalsoon yahay waa inaad raadsataa. Kuwaasaa marka cilmigoodu uu noqonayaa cilmi ah Ilaahay kugu badbaadiye berri. Laakiin nin kastoo iska qayliya haddaad dhegaysatid, meel khaldan iyo meel daran ayuu kaa ridaya, sida ninkan oo kale. Diintu barasho weeye, ma ahan diintu luuqo. Alfiyaan soo bartay, alfiyaan bartay, alfiye kasta baro, cilmiga barasho wey. Waxuu kaloo hadalkiisi ka mid ahaa oo layaabka lahaa: "Aniga waa idiin ducaynaya, ducadeeda lama soo celiyo." Adeerow, yaa kuu sheegay in ducadaadaas aan la soo celin? Wahaabi khawaarijahu ducadiisa maqbuul tahay maba jiree. Adigase yaa kuu sheegay, yaa kuu soo warramay? Bal qeybka aad nooga warramaysid noo sheeg. Bal ducadaada lamaba soo radiyey ilaa waad tiri. Maxaa daliilaho caddayna noogu haysaa inaan ducadaada la soo radin? Ayadana waa lagaa rabaa. Ummadda waxaan uga digaynaa ninkan. Insha Allahu tacaala kiliibyada, kiliibkayga dambe wax badan baad ku ogaan doontaan. Tafsiirkaan akhriyaa iyo waa la iga yaabay iyo wax badan baad ka ogaan doontaa. Kiliibka labaad ha moogaan insha Allah. Halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.